Ma dumaashi baan dhahdaa mise ex dumaashi? Ma inigi dumaashi baan oranayaa. Aad baan usoo dhaweynayaa dumaashiday.
Aniga waa laba jeer dumaashi. Soo dhawow. Qamar baan u dhiibayaa.
Maanta halkan dee ma soo dhaweyna, magaaladeedii bay joogtaa. Waxaan ku leenahay mar kale kusoo noqon Rayaan Abuukar Cali magaaladaadii. Ku faraxsannahay inaad Hargeysa timaado. Daleysii joog, insha Allah. Kusoo dhaweynaynaa dhammaantood.
Ilaa asigii oo nin hadduu dhahay ani waa iga soo dhamaata, waa ku furaa, adi ma ku nici kartaa? Aboobow, isdeji, ha i furin, maxay taa iga soo dhamaatay, maxaa dhaca maa dhihi kartaa? Qofta ma barbariya?
May, xaaraantii Nabi xarimay.
Anaha barbarina isdha waa isku naxasaas marta way dhaha, laakiin ma barbarin hayaa ista dhahay ii wacan dhaa walaalkay ama dad markhaati ii wac bal saasaa dhaha, laakiin maxaa dhacay, maxaa dhaca ma dhihin, ma fahamtay? Inkastoo aan naxay, waa naxay, laakiin maxaa dhaca ma dhihin.
Ayna waad naxaysaa.
Maxaa dhahay ii wac, taleefon ii diraa dhahay, markhaati iigu yeero, kadib i fur, dhib malahane. Haddaad jeclaysata oo taasoo odaan dhah.
Sax.
Dee wuxuu yiri waayo yiri maana walaaltay uu wacay, wiil too walaaltay uu wacay, uu ta qaba waayey. Nin oo meesha la degan oo qolta ani asaga ku jirnay, qol nagu dhegan baa nin deganaa oo nin ku jiray, ma fahamtay? Ana waxaa ku dhaha walaaltay ama dadka itaa qaba waayeen, wiilasha oo qaraabada aan nahay itaa qaba waayeen, aan ku dhahay ninkan oo qolta nagu dhegan jiifo tasoo ticiyaa ku dhaha, dee markhaati iiga dhig. Dhib malahane.
Sax.
Mataa dhig ayuu yiri, dadka oo dee walaalta oo shalay ugu taameeriyey waa inuu iga qabtaa taleefonta. Kadibna aniga dee waayahaan ku dhahay saas hadoo i dhahay dee macnaha maxaa la dhahay, kadibna wuu ila doodooda abaa walaaltay taleefon markuu ta qaba waayey, wuxuu igu yiri taalaxad yahay boolis maa kugu wacamso iga baxay ee adoo i furin maa taa baxaan ku dhaha, ani walaalow ma i qabtaaye se baxaa baan ku dhahay, isdejiyaan ku yiri. Kadib wuxuu yiri waa baxee, iridoo balaqay, boorsadii oo banaanta iigu soo saaray taalixadii animaa taalixadii idhahan dhahaa oo dhah iga baxuu igu yiri ditar boolisa ku wacaa. Kadibna dee waad soo tagay ku dilnaa islaamo, waxaan furiinta u doodaysid kuu roone, ninta ayuu ku dilnaa islaa istaga carar gurigiis. Hooyadee wacda intay qadka ku jirto isku ilaalinaya taleefonta qadka ay ku jirtay, dharteydii tubayga circirtay, boorsadii dharta ku ritay, aad soo baxay.
Fariid, si fiican aad suubisaa baa wallaahi. Dadka oo dhaxaya mataqaana istaahil qaldo mataqaanaa ammaan siiya istaahil, istaahil ninka iyadaa guursatay, ninka iyadaa qabtay, ninka iyadaa taqaana, idinku ma taqaaniin.
Dilla baa, halis waa
Maxaad horta nimanka ugu doodin aabihiin wasa Soomaaliye? Gabadha ammaan siiya no. Fiir midaa kuu sheegaya. Istaahil abaa furitaanku dhaca ma fahamtay? Anigu maalin dhexda ahayd nin baan guursaday, layma qabin 3 bilood ba iska caadi way dhacdaa mogtaa baayo, hawlwelin, nolosha waa iska saas, ma fahamtay?
Noocan 3 bilood ma dhamaa baay, arbacadii hadda lasoo dhaafayo la meersaday.
It's okay abay macaanto, naag fariida nin ka tagto horta mogtahay istaahilay.
Bushilina ma iga qaadanay walaa, ninkaas aad ii sheegay mar
Abay wallahi billahi tala naag fariida nin ka tagto furitaan ka welwelin.
Soo u daa ani abaayo dooqayga nin dheer oo qurux badan oo ahaa, laakiin daruufaa ii geysa siduu u taaban yahay, iskuu dhex jiro foolxumadiisa, markaasuu balaayo ista dhigay tabar ya waa nin kibirsan, ma
Allah noole istaahil waa balaayo, waxaa tirto qayg waxaa nin dheer oo qurxoon.
Haa, nin dheerna ma aha, waa taaban yahay, markaasuu balaayo ista dhigay.
Istaahile armad ninkan ku laabataa madaysa cayl.
Maxaa ugu laabanaa? Waaba isoo buriyo, asaaba inacabay, animaa nacadda aniba ta soo tegin, asaa iisoo buriyo soo maa asaa isoo nacay.
Hadda Ma laga yaaba inaad la heshiisid?
Emaya, maxaan kula heshiinaa baayo qof inacay oo iga baxay dhahay waaba qoftaas waa jeedaabe.
Hadduu ku dhaho waan qaldamay, soo laabo.
Ninku Soo nacay, fiiri abaayo, horta ila hadal ee kuweynay ninta markuu kula heshiis kula yahay oo ku baryaayo aa lala heshiiyaa, laakiin ninta hadduu asagiiba asoo nin ay ku dhahay guriga iga bax oo waa ku furaa, waa basaa iga tahay walaalta, hadduu taleefta qabto ama wax markhaati aan helo waa kugu furaa, gurigaygana iga bax hadda markhaati taa masuu tiray bax ku dhaho oo alaabtaada banaanka kugu tuurtuuraayo oo qoltiisana kaa saaranayo oo dee haddaa taga bixi weydana dil ama boolisna kuwa diyaar u yahay.
No, qofkaasi weji aad ugu laabato Muusan hadhin.
Idhageyso, haddaa ta bixi weydana dil ama boolisna kuwa diyaar kuu leeyahay. Dee nintaas ninku naca waa baaya, ninku rabo saas kuulama dhaqmaayo qalbi.
Fariid.
Horta nintaas ima rabiyo inaad ku noqoto ma laga yaabaa tiri nin maba i rabiye, maxaan ku noqdaa asiga yaaba i rabin oo saas igula dhaqmabay,
No, gabdhaha Soomaalida nimanka way ku laabtaan baysasa ku weydiiyey qurxey, ma fahantay?
Weyn abaa, adi ma i fahmaysid miya?
Waa ku fahmay, waxaa tiri ninkuu isoo saaray.
Waa inaa i fahantay isku da walaashay, horta inaa i fahantay isku da weyn.
Haye.
Abaayo, Ila hadal abaayo, ninta markuu ku rabaa lagu laabtaa. Nin asaga ku rabay ku baryaaye, macaanee, taalay, iisoo noqo, raali noqo, taalay, sheedaanta istanaar ku dhahay, ee adiga aa leedahay waryaa warqadeeda isi ifur, ee asiga ku dhaha sheedaanta istanaar, gurigaada taala, ani nintaada ahay, ha iga tegin. Nin ku dhahay ku rabo ayaa loo noqdaa oo lala heshiiyaa, laakiin nin asigiioo nool gurigii taasoo saaray ee inuu ku furo soo tu-aanan kusoo daari ku dhahayo, gurigiina taasoo buriye, boorsadaadina maarata banaanka usoo saaray, ma nintaasaa la heshiin?
No.
Asigii baaba kusoo buriyey ba, asaaba gurigii taasoo saaray kusoo buriyey wah.
Sax.
Yaa.
May wala, si fiican baad suubisaa bay, si fiican baad suubisay, si fiican baad suubisaa Bay.
Wuu inacay. Abaayo, wuu inacay, ma fahante?
Si fiican baad suubisaa bay macaanto, ma fahantay?
Maya, wuu inacay abaayo, wuu inacay.
Go-aan Adagna waad leedahay. Istaahilay, ma fahantay?
Qofta haddii la naca dee wax walbaa la dhahaa. Wuu inacay, ma fahante?
It's okay, Istaahil. Meeqa nin baad soo nacday noloshaada, istaahilay?
Ani ninta igu horeeya u fool xumaayo inacaya arkay. Adduunta ma dhicin nin ani inacaayo. Anaa nimanta nici jira, laata hadda anaa lay naca, anaa iga baxlaynaa, ma fahante?
Meeqa nin baad, istaahilay, soo saartad soo nacday adduunka intaad joogtay?
Walaahi saddex nin baa soo nacaa ifur dhihi jira, laata hadda nintan anigiiba iga bax guriga ii dhahaa, ma fahante? Yaa.
Way dhacdaa, istaahile. Kii ugu foosha xumaa inuu saas ku dhow way dhacdaa.
Adduunta wax kasta waa la arkaa. Waxaa la yidhi dameerta midda u foosha xuna u haraati kulul, moogta?
Adduunka wax kasta la arkaa.
Dameerta midda u foosha xuna ayaa u haraati kulul baa la yidhi. Nimanta tii u xumaay baa isoo xumeeyey maanta, isoo buriyey, yab.
Waa adduunyada de, waa kan kuu sheegay, albaabkii daaqadaad u dhexaynaysa. Daaqada markaad xirto albaabka furmay, albaabka markaad furto xidho daaqada furmayso, waa saas weeyaan, Mogtahay?
Haa. Wallaahi bilaahi, haa.
Be laakiin naa qurxoon baa too fariida, mogtahay? Waxaasi ta u joojinin. Waxaasi ta maaragtay, style ha u joojinin, dheg ha u dhigin. Hadda muhiimadaadu waa inaad guri heshid, mogtahay?
Sax.
Muhiimadaada waxaad saartaa inaad guri heshid bes.
Sax.
Isku day inaad guri raadsatid. Sharciga maadaama hadda ku siiyeen, gurigana way ku siinayaan. Ma ogi, muddo yar baa la sugaa. Dadka kamaga joogo soo qoray, imisa la sugaa, isaal imisa la sugaa, adaa jarma jooga, intee leeg baa la sugaa guriga markaad sharciga heshid?
Walaa baaya Ma daranaayo, laakiin dee ma aqaan walaahi.
Horta maanta sharci baad haysataa, alxamdulilah, dhistaahile.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, qurxee, dameerta midda u foosha xuna aa u haraati kula. Hadda bal ninkaas saasuu u yaalaa, aad ani igama dheer, aada u taaban yahay. Qurux la sheega ma lahan. Ilaahay abuuristiisa waa, laakiin ma qurxano qurux hadda dee maaragta waa taabo nin taaban oo maaragta dhiciso oo qaliir ahoo isku dhex jiroo taaban waayo. Hadda nin dheer oo tala baxsan oo quruxloow ma ahan. Lacagna maanta kuma raacinoo dee wax dheef ima siinin oo wax lacag imuu siinin. Waa imeersada, laakiin lacag imuu siinin. Dee maaragta waxa asaaba lacagta ani aan haysto ila cunaaye. Taaga si daran hal joodari keliya asxaan wuxuu igu sameeyey markuu imeersaday guri, maadaamaana haysan halta joodari oo qolta halta qol aan la seexanayay, intaas bas le meelaa seexday inuu isiiyey, laakiin wax taloo hadda ii qabanaya lacagna isiineen, biilna ima siinen, lacagna ima siinen, wax taloo aan ku qabanay hadda ma lahan. Tabartii ooba balaayo ista dhigaba oo hal mar anoo dee u wanaagsanoo gurigii u dhaqmaayo oo hal mar ista soo jaraba, walaalay, caawa waxaa maanta waxaa tu-aan ku taaray subaxan inaan ku furo, walaaltaana kuu waco, boorsadaada xirxiraba. Martuu walaalta taleefta ka qaba waayo inuu dhaho dib dambaa walaaltaa aan taa furayaa, martuu iga qabta lacale alaabtaada aruursa iga baxday tale boolisaa ku wacaa taala xadihe. Ani waaba naxaba, wejigaana ku aqoon jirno iila soo baxa, waa naxay maanta. Waa naxa wallaahi, waagaa igu barye adduunyadan abaaya weyne intaa nooshaa wax walba waa arkay.
Wax kasta arkaysaa, wallahi been maaha.
Ah, nintiisa u wanaagsanaay hal maraa lagu soo booday, yaab ani.
Saaka markuu soo galay luu sheekadan bilaabay, xalay okay buu ahaa masla hadashay xalay shaqada ku maqnay.
Xalay okay buu ahaa. Xalay Xataa shaqada fiiri, xalay markuu shaqada aaday wuu isoo wacay, ma seexatay, seetaha uu idhahay, qalbi uu idhahay, wuu ii fiicnaa. Saata markuu shaqada ta yimid xalay, markuu shaqada soo shaqaystay, uu saata gurigii kusoo laabtay, uu seexa rabay, uu shaqada ta imaaday, ayuuba nintii isbedelo, weji tale iila soo baxay. Ana waa naxabay, yaab.
Okay, xalay ma shaqadunbuu ku maqnaa, meel kale muu aadin miya, istaahile?
No, shaqo u aada xala soo ii sheegay.
So habeenkii uu shaqeeya, maalintii uu hurdaa?
Haa, habeentii uu shaqeeya, maalintii adiga doo ilaa iyo subaxdii hore ilaa iyo duhuradii uu hurdaa, talabtina dee shaqadiisa usii libistaa, qorax dhicigi maqribka camal shaqadii usii aadaa. Ya.
Wax badan ismaba aragtiinba, because habeenkiina wuu shaqaynayaa, subaxiina maxaan dhahdaa wuu hurdaa.
Haa.
So dhaaftaan.
Sabdigii axadda la is arag is aan nolol fiican qaybsan jirnay.
No, my Wallahi no, style qalad weeyaan abay, ma fahanta qurxey?
Weyntaan.
Inuu adoon waxba ku sameynin hadda waan ku fahmi karaa waxaad ka gubanaysid, because adoon waxba ku sameynin buu, maxaan dhahdaa, farahaaga soo galay, mogta? Qofku markaad wax ku samayso waad ka bogsataa, mogtahay? Laakiin qof anaad waxba ku sameynina, mataqaanaa, subaxii xalay aad nabad ahaydeenoo subaxa kula imaaday dagaal, waa xanuun, mogtahay?
Walaa abaay, xanuun waa qof aan nata filanaynin oo dee maaragtay isku fiicneedeen oo dee hal mar waa tala tegaynaa ku dhaa, bismillah, waa yaabe.
Oonad waxba ku sameynin ood caafimaad ku kala tagteen ood xalay wada hadlayseen, wallahi waan ku dareemi karaa, istaahilay.
Haa.
Because haddii mataqaanaa aad isdagaasheen hadda waad ogaan
gurigii taa soo saartay guri kalena aad ma haysanay, gurigii taa soo saartay.
Oo ogna inaad u baahan tahay oonad meel haysanin.
Haa.
Ma wala abaa ku dareemi karaa, istaahilay. Way dhacdaa, istaahilay, noloshay kamid tahay, mogtahay? Ogow inaysan qaladkaaga ahayn, qaladkaaga maaha. Wax allaale waxa shaqo adigu ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Qofka kale dareenkiisa ma ixtiraami ma kontrooli kartid. Waxaad kontrooli karta waxa weeyaan adigu saa dareemaysa, adigu waxaad samaynayso. Ha ka walwalin. Hadda waxaad ka walwalin ku sheega maxaan sameeyey, because waxa maadan sameyn, mogtaa baayo?
Sax.
Dadku waxay ku rabaan inaad qalad dareento oo aad dhahda anaa qaldan. No, ma qaldaneyd, because aad waxa maanad sameynna baa, ma fahantay?
Sax.
Qofka kale wuxuu dareemayana wuu dareemaya, mana maanta mana ogaan karno ninkaasayto sababtuu saas u sameeyey, mogtahay?
Sax.
Be laakiin waxaad ogaato, makuu sheegaa, waxaa le nafsiga qaarna waxaa qaadaa le dafe, qaarna waxaa qaada diindiin, mogtahay? Nafsigu waa imaaday, istaahile. Maalin maalmaha kamida, mataqaana, intaas in ka badan qof kale ka jari doona, noloshaas u shaqaysaa.
Ama adoo kusoo raadi doonaan dhe. Adoo u baahnayn Laakiin adoo u baahnayn ama adoo u baahnayn uu kusoo raadi doonaa dhe, uu raali noqo ku dhihi doonaa dhe, jilbahadaa joogaa, adna maalintaas uma baahnid dhe.
Ama adoo kusoo raadin doonaa. Adoon u baahnayn. No, maalintaas uma baahan. Adduunka saas u shaqeeyayba, adduunka waa tiro sagaala ma tobno.
Abaayo, horta dadta waxaa ta yaaba weyne, waxaa ta yaaba dadta maalintaa u baahan tahay way ku xumeynayaan, abaayo.
Abaayo.
Maalintaa ti niyad jabto oo meel kale aad hesho oo irid kale Ilaahay kuu furo oo aad ta maaranto ay kusoo raadinayaan. Martaa bal martaa u baahan tahay may ku wanaajiyaan ar bili aadana?
Kuma wanaajinayaan bini aadamku markaad u baahantay, istaahile. Waxaysan ku wanaajinayan waxa weeyaan because waxay ku arkaan inaad ka hooseysid. Especially Soomaalida markaad u baahan tahay, mataqaana, kuma wanaajiyaan. Soomaalida waxay ku raadiyaan markaanad u baahnayn.
Haa, hadda nintaas waa mehersaday, waxba tama sameynin, naag uma xumi, waxaan ta sameeyey ma jirin, wax la-aanaan ku raacay, 1000 shilin bilaasho igu qabay, wax aan hadda oo dhexdheefan ka qaada ma jirin. Bal muxuu isku bedelay? Wax badan isma qabin, xiisihiiba ma dhammaane, 7 leen ku jirnee, muxuu isku bedelay? Waa ujeedaa dee. Marta adduunyada Ilaahay waa midda tale dee abbaa, ani qabiil weligay marta iigu horeysa waa oo nin Majeerteen ama Daarood aa mehersada waa ilaa Daaroodta saanay uxun yihiin. Mar dambe nin Daarooda ma mehersanayo.
Abaa, waxaad ogaatay, istaahile, makuu sheegaa, isagu Daarooda dhan hal qof buu ka yahay, moogtahay? Shakhsi buu ka yahay.
Hal qof oo tayaa, laakiin dee hadduu maanta nin in adeertay oo dee aamusa baay, hal qof oo tayahay, laakiin nin in adeertay oo dee abtiyaalo in adeertay hadduu yahay, hadduu inaca xataa warqadeedu isii lahaa. Dee asoo inacay oo gurigii iga soo saaray, warqadeedana igumuu dhibeen, wuu isii lahaa, ma darata hadduu nin in adeertay.
Alla Istaahile, istaahile, sheeko makuu sheegaa?
Laakiin nin shisheeye, abaayo, wallahi Daarood dad xasido xun waa walaa.
Abooy, sheeko makuu sheegaa, istaahile? Anu waan kaa waaya
Aniga hadda abaayo weyne, waxaa saas uu dhahayo kuu sheegaa. Ani hadda niman saddex nimaa soo guursaday, saddexdooda Abgaalay ahaayeen ama Hawiye ahaayeen, Abgaalay ahaayeen wallahi saddexdooda. Nimanta markaa isfuro inaa isfurnato, inuu ifuro ninta, inuu ifuro markaa go'aan ku gaaro oon guriga sidaa ugu dhaqmaayo, ama aniga aa ifuraan dhaho ama si aa inaco, yacni haddaaba inaa isfurno tala tagno go'aan ku gaaro, dhartayda ala aa boorso ku aruursan jiray. Ninta labada laba dalaaqaan kuu furo dhihi jiro, way ifuri jireen. Yacni markaa tabaxayo gurigiisa sas uu baxaayba, dalaaqadeydana wuu i raaci jiray, toosuu i raacsiin jiray, fahamtay?
Sax sax.
Laakiin nintaan oo Daaroodta Majarteenta oo dhaadhaanta eh, dalaaqadeydina waa ii soo reebtay, anigana waa isoo buriyey, mana i furay. Soo wareer maaha Marka.
Istaahile. Wallahi waan ku dareemayaa oo maanta, istaahile, haddaa Daarood caysa, mataqaana, inaysan ku dhehin ka aamus, because hadda xanuun baa ku haya, moogtahay? Naagta oo qofka ku dhaha Daarood cayna, mataqaana, isaga u taala, sababtoo ah maanta xanuun baa dareemaysaa, moogtahay? Gabar baa tahay. Laakiin istaahile, waxaan kuu sheegay keliyata waxa weeyaan, kuu sheegaa, hadduu Daarood hadda kani Daarood hadduu yahay iyo hadduu reer Waqooyi yahay iyo haddii uu Abgaal yahay, mataqaana, qofka xumi always wuu xun yahay, mataqaana. Qofku hadduu xun yahay, wuu xun yahay. Maaha waa ree hebel iyo waa ree hebel. Bini aadanka qofkii kugu talagalay inuu ku xumeeya uu ku xumeynaya. Hadduu qofka bini aadanku xun yahay, uu xun yahay baa, ma fahanta? Qabiilkiisa xataa maahaba, ma fahantaa baa, qurxee?
Qabiil ma matala dhe.
Qabiil ma matalo, abaayo. Qabiil wallahi ma matalo. Qabiilada waxaad ka qaatay, istaahilay, dumarka, ragga, mataqaana, qashinka ku tuur, because nimanka Soomaaliyeed qabiilkuu rabo hadduu yahay, mataqaana, waa qashin.
Dumarka Soomaaliyeed baa wanaagsan.
Sax.
Gabdhaha la qaatiyay nimanka Soomaaliyeed, ma fahantaa baayo? Istaahile, laakiin an maanta waxaan kuu sheegi kaliya tama kuu sheegaa, ninka waad ka qurxoon tahay, waad ka fariidsan tahay, waad ka karti badan tahay, waad ka caqli badan tahay. Ha murugoonin oo haysdhihin istaahile maxaad ninkaa ku suubisay. Waan ku ogaa istaahile, because waad murugoonaysaa, waad rabtaa waxaad ku suubisuusan kugu sameeyey inaad ogaatid. Laakiin qofka bini'aadanka isiduu dareemaya abaa ma controli kartid. Anigaba maanta saa kugu dhacda hadday igu dhici lahayd mataqaana, ani waad iga adagtay, anigu ayaantan oohin baa lasoo bixi, waan ooyi lahaa maanta dhan meeshaasaan fadhin lahaa, ma fahantay?
Waa ooya daaya, ooya dee ooyin wax tarayso.
Ma soo dhamaysatay?
Waa soo dhamaysta walaahi, waa ista ooyahay maanta dhan.
Bagaad oyday because ooyintaa baa waa lagu furfurmaa, mogtahay?
Haa, hadda saa u ooynaay hal mar murugta waa iga joojis hadda walaa saa u ooynaay waa ista ooy, laakiin dee adduunyadan la isma raaraacayo.
Ooyinta Soomaaliya aad bay u taqaanaa, waa lagu furfurmaa. Sax, because ma ooyinta.
Nintaan midda tale, nintaan abaaya wuxuu saan u sameynaya kuu sheegaa, waa xasid, ma fahantay? Maadaama sharcigii iisoo dhacay inuu wuxuu rabaa buuq iigu furo, maadaama sharcigii iisoo dhacay oo la rabo, dhegeysaya xabiibtii, ifaaneen oo macaaney, maadaama sharcigii iisoo dhacay oo la rabo beri ama saa dambe inaa faraha soo dhigto, inuu buuq iigu furo rabiyaa oo dee farahii iyo wixii iyo sharcigii as faraha soo dhiganaya iga baaqdaan ballantii, ma fahantay?
Haddaan fahmay.
Adi maskaxdaa shaqayso.
Haddaan fahmay, isagoo bilaa shaqada.
Cadow waa Cadow, ma fahantay? Guriga ta ceeri buu isiri siday meelaha iyadoo hahaabayso oo meelay raadsa meelay dartista fikirayso, siday ma aragtay sharcigeediiba faraha u dhiga weyda. Cadow waa daaroodta xuntaa. Waa xasid.
Abwaay wuu maseeray.
Balaayo. Adi faqash maa faa'iida leh, xasid waa daarooda u yahay xaasinimaday balaayada.
Alla abaay, ka dayha caynin dadka dhan istaahilay day abaay dadka dhan ha caynin.
Ciil daarood walaahi cadow waa baa hadde dundun dhasho waa dee kuu xanaaqaan gurigay taasoo saaranayaan. Bal hadda ninkii naagta inta mehersa guriga tasoo saarta ta waran. Daarood waa dhaqamadaas walaahi ciilay kugu dilaa.
Abaay, ninku isagaa xumaanta u dhashay, moogtahay? Wallahi istaahilay, dadku xumaanta iyagaa u dhashaan. Anigu istaahilay waxaaba iigu daraba mataqaana dadka iigu dhowaaba iigu daraba. Adigu dadka kugu dhowaad amaanaysa, anigu dadka iigu dhow ma arki karo. Dadka i xumeeyey noloshayda ee meel xun i dhigo o dhan waa dadka iigu dhow. Dadka oo kamanka iisoo qoray dhahay istaahil su-aal weydiistaa, su-aal ma weydiinaya, ka dhamaada gabadha. Istaahil way murugeysan tahay maanta, su-aal kale ma weydiinayo dadka oo gabadh iyamaan si aabihiin cuna Soomaali dhigii u karinine. Ma fahantaa baayo?
Sax.
So waxaad ogaatay istaahil ma ku sheegaa, wallaahi billahi talaha qofku hadduu xiyan
Wallaahi maya baayo, daarood waa xun yihiin, sababta u dhaha kuu sheega. Waa nintii u horeeyey wax dheef ama aan bilaash ku raaco ama aan lacag la'aan lacag ku mehersaday. Waa nintii u horeeyey ee qabiil shisheeye, weliba daarood aan ka mehersado, weliba ma jeerteen. Wallaahi ma jeerteen ama daarooda waa ceeboodeen, wallaahi waa ceeboodeen walaalayaal, because waa igu ceeboodeen wallaahi, because waa Nintii u horeeyey aa idinka mehersado niiga guursadaa tihiin, haddana saana yeeshay dundun.
Si fiican. Ma jeerteen oo dhan dee daarood oo dhan hadhihin oo daaroodku
Daaroodoo dhan waa maxay isdhaamaan? Ma jeerteen daarood soo isku daaroti ma aha.
Laakiin daaroodku istaahil uu fara badan yahay, mogtahay?
Waa fara badan yahay, laakiin waa isku daaroodti, ma fahantaade?
Haye haye, daarood oo dhan haddaba.
Yaa waa dun si
Maanta free baa tahay, istaahil waxaad rabta dheh.
Ceeb baa soo wajahda daaroodka, qabiilkii daarood si dunnimaa bay ila dhaqmeen.
Mays way ku xumeeyeen wallahi, si xun baa lagula dhaqmay, ma fahantahay?
Wallaahi si xun bay ila dhaqmeen, ma fahantay? Laakiin aniga waa ku badshanaa, dhib ma lahan.
Maya, Maalinkaa maanta istaahile maxaad is leedahay maska like waan ku ogahay qofka biniaadamka wuu murugeysanaya mogta, maxaad is leedahay in yar murugada kaa qaadaysaa maalinka maanta?
Aniga?
Ha.
Hee.
Maxaad is leedahay in yaroo farxaday ku gelinaysaa maalinka maanta?
Aniga soo maaha.
Ha, maxaa kaa farxin lahaa qorxay maanta? Because anu markaa murugeysana marka qaar ice cream baan cunaa, marka qaar shokoolaan soo gataa, shokolaadaan soo gataa aan cunaa, mararka qaar waan ooyaa, waxun bay farxad geliya markaan murugeysanaya, mogtahay?
Saa.
Maxaa ka farxad gelinayd is leedahay style maalinka maanta?
Walaahi waxa ay farxad gelinayo waxaa waaye waxba waxa ay farxad gelinayo ma haysta maanta.
Sorry abaa, saasina dareem soo ka xuma qorxay.
Waxay farxad gelinayo oo aan haysto ama aan dareemayo maba jiraanba, ma fahanta?
Waa ka xumaa baa wallahi bilahi maalinka maanta style waa ka xumahay, waa ka xumahay abaa macaanto. Laakiin waxaad ogaata ma kuu sheegaa, noloshu saan ma ahaanis, way isbedeleysaa.
Ani markaa faraxsanahayaa dhar iyo makeup iyo maaragtay wax niyadda iga soo dhacdaa inaan samaysto, laakiin markii oo wax murugale igu dhacaan oo murugoodo oo murugsanahay, waxaas dhan yacni ma awoodo xataa inaan cunto cuno, inaan sheekaysto, inaan maaragta aan meelo farfarxad leh oo magaalada tatago, Maba iga heesaba markaa murugeysanahay, saasaa ahay keliya inaan ista ooyo, ista hadla la jeclaa markaa murugeysanahay.
No, waa hadlaysaa. Nafis.
Hadalka xoogaa. Ya.
Nafis, nafis abay, nafis, nafis. Hadalka ma
Weliba markaa murugeysanahay hal midaan necbahay, midaasoo ah dadka i hor imaanaya ama isdejiyo tale, adigaa qaldan idhahayo tale. Markaa murugeysanaya ma jecli, waa ku damiyaa dadka adoo tale niyadda ii dhisaya jeclaa markaa murugeysanaya.
Abay, qofka kuu imaado ku dhahayo waad qaldan tahay, moogtahay, macnaheeda ninkaasuu taageeraya qofkaasito in cashar dhigtid weya, ma fahantid?
Ha, taasoo kale maanta tale aada u necbahay, laakiin waxaa jeclahay tan adoo tale inta niyadda ii dhisaayo, i dhiirigelinaayo, waxyaalahaasoo tale.
Aniga Waxaad ogaatay, style makuu sheegaa? Adduunku wuu yaryahay, moogtahay. Ani gabar walaashayaa tahay. Ninka islaameed iyo adiga markay noqoto, moogtahay, adaa walaashaya. Ninka aduu ku qabaa, aduu ku qabay, adiga adaa taqaanid. Haddaad ii imaado maanta igu dhahdo qaawanay ninkii way xumeey, inuu ku rumaysto weyn, because adaa gabar walaashaya, moogtahay. Anuu ninka aqoon ma lihi, adaan ku aqaanayo walaashaya. Soomaalida dhibaatada haysataan taasayta weyn, ma fahantay? Soomaalidu mar kasta waxay rabaan ninka inay taageeraan. Gabadhan walaasha ayaaba ku hor joogto ku dhahaysa waa laisoo xumeeyey. Gabadha inaad rumaysatid waay, because adiguba gabar kalaa tahay. Haddaanad gabadhaan ito aanaad rumaysanaynin, adhana waxaad meesha u joogto ma aqaano. Ma fahanta baayo?
Sax.
Adduunka ficil haddaan kuu sheegay, mugta waa tiro sagaal, ma tabnoobo. Maalin waad qoslaysaa, maalin waad farxaysaa, maalin waad ooynaysaa, maalin adaa dad xumaynaysid, maalin adaa lagu xumaynayaa, maalin adaa qof caynaysid, maalin adaa lagu caynayaa. Adduunka waa iska saas, mogtahay?
Sax waay.
So marba siduu kuugu imaada inaad u qaadatid waay. Qof adag baa tahay, qof adag baa tahay.
Aad iyo
Istaali dadkana kuma garanayaan. Waxaan ku garanaya ma kuu sheega, wax ku daawan jiray berigii aad live soo geli jirtay, nimanka Carabta isleyn jirtay, ma xusataa? So haddaad kuwaasba kasoo baxday, maaragtay, istaahile, kana waa ka baxaysaa baayo.
Sax waay, laakiin tan dee abaaye warqadeeda ilaa iyo soo qaada balaayada mase maba i qabyaba kuma qabiye.
Wallahi Inaad warqad uga baahnayn fasaqaad wax la dhahaa jira, because fasaqaada Ilaahay wuxuu soo dejiyey, mataqaanaa, Ilaahay wuxuu ogaa nimanku inay mararka qaar gabdhaha ay xumeeyaan, mogtahay, oo ay diidaan, because ninku hadduu warqada ku diido inuu ku siiyo, saasaa fasaqaada loo baneeyey. Fasaqaada waxa weeyaan haddii ninku uu isqaaliyeeyo, uu kuu diido warqada inuu ku siiyo, waxaad samaynaysaa dhowr bilood haddii aanad ninkaasayto wuxuu leeyahay aanad cunin, meel uu leeyahay aanad joogin.
Allah, intaa la jooga wuxuu leeyahay ma cunin wiinay.
Saasuu kaaga furmaa. Dee bes uu kaa furmaa.
Haa.
Laakiin inaad sugtid weeyaan wax yar, 3 bilood miya mise 6 bilood waaye, ma xasuusto guys, 6 bilood miya mise 3 bilood waaye?
Ma sugaay, ma sugaay nin oo soo saaray horaa ninta guursanaa. Hadda midaaba isoo wacaya, waa raaci rabaa.
Mid kale waa diyaar ku ah.
Mid talaa diyaaraya, waa raacaa. Shiikh nootiyaan la imeerso.
Intuu joogaa kaasi? Ma Germany buu joogaa?
Isagana sharci baasaboor weyn uu leeyahay, ma fahanta, oo siistane.
Haye.
Waa raacaa bay, waa raacaa, ma fahanta.
Oo kani halkuu kasoo baxay marka? Markii hore muu joogin, hadda maa baratay?
Maya, martii hore waa la socday, laakiin dee abaayo dee waa Ha, laakiin tan hadda waa raacaya, ma fahmi, waa guursanaya.
Calafkani waa nin. Sax.
Abaayo, ma laga yaabo inuu ta fiicnaado tan i xumeeyey? Ma laga yaabo?
Abaay, horta waxaad ogaatay, istaahile, makuu sheegaa?
Maya, inuu ta fiicnaado ma laga yaabo abaay? Rata isku mid maaha. Inuu ta fiicnaado ma laga yaabo?
Waa laga yaabaa inuu ka fiicnaado, waa laga yaabaa inuu ka xumaado.
Waxaa laga yaabaa inuu ta fiicnaado oo wax dheef isiiyo, lacag nin ibiilaayo wax isiinayo. Tan hadda intaa la jooda 10 yuuro lacagtiisa, 10 yuuro xataa ma cunin.
Maxaad ka wadaa?
Yacni bushin ima siin lacagta ceerteeda aanay cunaayay, aan biilanayay.
Oo hal lacag kuma siinin?
Intaa la joodo waan ku mehersanaa, bushin ima siin oo asi leeyahay.
Na waxaad u tagtay Majeerteen, ninkii ugu gacanka adkaa. Majeerteen kuy gacan furan yihiin, maxaa?
Haa, nin aad u xun oo ahaa. Taada kale fiiri, midaa ku sheegay
Bisinkiya alifka Majeerteena lacag bixin waa kii ugu horreeyay.
horta ila hadalaynaa baayno. Hadda marta ninkan waxaa laga yaabaa oo labaad haa baayo.